Taariikhdan Ilahay isqori doonto, guushana Ilaahay waa na siiyey, inta dhimanna Ilahan ka rajeehaynaa. Dadka walaalahayo maanta meeshan joogto oo Waceesle bilaabgooda waaye, raggii shalay naftooda soo hura waaye, maantana diyaar waxaan u nahay markiiba geed meesha loogu sheego, insha Allahu tacaala, inaan geedkaas tagno.
Soo dhowaada daawadayaal, caawa waxaan idiin wadaa wacdarihii buugga taariikhda galay ee ka dhacay galabta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo magaalada Masagawaay oo isla degmadaas hoos tagta, iyo sidii wax u dhaceen, cabtii khawaariijta loo tixay iyo hadimadii gaartay, raggii ka howlgalay, reerkii hogaaminayey, halka ay xilligan ku sugan yihiin, sida mishinkaasi oo u dhacay, ciidanka ka howlgalay waxa uu la ekaay. Xogtaas oo buuxda oo dhammaystiran ayaan kuu haya. Qaybta koobaad ee muuqaalka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodali oo oggolaado. Qaybta labaadna waa Qaatume Garaay Cabdirasaaq Waraaba Dheere ayaa maantay fariin u quus goynaysa maamulka Somalilan, waxyaabihii been abuurka ahay ee beryahan waawaanta lagu sheegayo layska daba wadayna cirkaa u diraysa ku sii daayay maantay maamulka Somalilan. Gantaal fara ka soo go'ay ee u dhigma hubka nugleyrka ayuu ku gamay. Muuqaaladaasaan rabaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado inaan dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan iga sheergaray, like saar page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo wacdarihii buugga taariikhda galay ee galabta ka kala dhacay degmada Ceeldheer iyo magaalada Masagawaay, xogtooda ayaan kuu wadaa. Ciidamada macawisleyda beesha Wacaysle oo saldhigoodu yahay magaalada Cadcadday oo hoos tagtag degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhanka barina ka jirta, ayaa halkaa galabta waxay ka direen ciidamo laba gaari oo cabdibilayaala wata. Ciidamadaasi waxay mareen dhanka xeebta Ciga iyo Mareeg. Markay Mareeg dhanka waqooyi u dhaafeen, ay magaalada Ceeldheer waxay ka soo galeen waqooyi bari, halkaas oo ay cagta mariyeen khawaariijtii arxanlaawayaasha ahayd ee halkaa ku sugnaa. Sida ay xogtu igu soo gaartay oo aan wararka ku helay, halkaa waxaa la dhigay lix nin, hub wixii ay haysteenna waa laga soo qaatay, halka khawaariijtu dhaawac badan ay jiiteen. Markii ay magaalada Ceeldheer ka soo faraxasheen oy Ceeldheer ka soo laabteen, soo laabadkii waxay cagta mariyeen magaalada Masagawaay. Weliba inta aanay soo gaarin magaalada Masagawaay dhex ayaa loo galay, halkaasna khawaariijta waxay uga dileen haddana laba nin, hubkiina waa ka soo qaateen. Ayagoo nabad ah oon wax garaafo ah soo gaarinna waxay ku soo laabteen saldhiggii ay awr ka baxeen oo ay mishinka ka fuliyeen. Halgankaas guulaystay iyo mishinkaas tookadii labaad maraya waxaa garwaddo ka ahaay nin la yidhaahdo Khaliif Cumar Macallin Nuur oo mujaahid rasmiya ah. Waa ninkii ugu horreeyey ee muduloo tegay degmada Cadale xilligii halganku uu bilaabanayey, ilaa iyo xilligaana aan dib u soo laaban. Waa ninka kaliya een ilaa xilligaas hal sano iyo dheeri garkiisa aan xiirin, shaaribkiisana aan xiirin, tintiisana aan xiirin, haddana ay u qorshaysan tahay ilaa iyo halgankan laga soo afjaro in uusan xiirin. Cumar waa tiirka keliya ee maantay suurto geliyey ciidamada macawisleyda Wacaysle inay halkaas xarun ka yeeshaan ay joogaan. Waa ninka halkaa ku hayo oo tiirka isku hayo u ah. Waa maskaxdii ugu badneeday ee hogaaminaysay dagaaladii lagu xoreeyey deegaanadii beesha Wacaysle, walow dib looga soo laabtay taatika dagaal iyo farsamo ciidan aawadood. Haddana waxaa ka go'an inuu soo afjaro khawaariijta deegaanadaas meelaha yaryar uga dhuumaalaysanayda. Halgankaas galabta waa guulaystay.
Si wanaagsan baa nimankaa loo xasuuqay, nabad iyo badqabna waa looga soo laabtay. Waxaan leeyahay guulaysta. Halkaa haddii aan uga tago qaybtayda koobaad ee muuqaalka, qaybtayda labaad waa Khaatumo iyo Somaliland. Garaad Cabdirasaaq Waraaba Dheere oo ka mid ah salaadiinta SSC Khaatumo ayaa gantaal ama fariin ka culus hubka nuglayrka wuxuu ku gamay galabta maamulka Somaliland, kaas oo yidhi waanwaanta iyo nabadaynta beenta ah oo laga soo dirayo bariga gobolka Burco waxba noo sheegi mayso, waa khiyaano iyo hagardaamo la rabo in annaga nalagu gaado. Sideedana wuxuu yidhi wax aadan helayn haddii aad raadiso waxaad weysaa waxa aad hayso. Sidaa aawadeed annaga markii aan raadi lahayn wax aan la arkaynin, inta aanaan weyn wax aan hayno, waxaan diyaar u nahay in aan waxa yar ee na hor jooga burburinno. Haddii ay ka furso weydana maantay waxay joogtaa Sool iyo Sanaag iyo Cayne, Hargeyso ayaa muran geli doonta uu yidhi. Waan ognahay buu yidhi fariimada ay soo dirayaan iyo nabadaynta beenta ah waxay ka tahay sabaalayn iyo khiyaano ay rabaan annaga inay dhibaato nagu gaarsiiyaan, laakiin uma jiifno oo difaac baan uga jirnaa, welina diyaar baan u nahay inaan jugtii aan horay u gaarsiinay jug ka sii weyn aan gaarsiino oon mar labaad cashar u dhigno oon dharbaaxsho ku dhifano. Waan arki doonaa hanjabaadaas ka dambaysay maalmahan waa waantii hawada la isku marinayay, waxaa ka soo baxana waan arki doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii dhacow dhammi jaale, waxay kalooy tidhaahdaa isku dhaaranaye waa ninkeennii dhalasho roonaada. Wixii ka soo baxa waan arki doonaa. Fadlan muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.